Assalaamu calaykum, Nasteexo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, Nasteexo. Waxaan ka hadlaynay khudbaddii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku weeraray maamulka Puntland iyo SSC. Adu seed u aragtaa? Bal dhinacaad ka taagan tahayna nala wadaag. Welcome.
Dhinacan horta aad baan horta idin salaamayaa.
Salaamullah.
Axmed, adiga iyo bahda Tilmaan TV dhammaantiin waadna mahadsantihiin.
Maria, waa mahadsan tahay, thank you. Haye, wado, haye.
Horta dadka waxaad moodaa insaanka Ilaahay wuxuu siiyey qof walba madax gooni ah oo uu waxna ku arko, waxna ku garto. Waxaad moodaa marka dadkii waxa uu wiilka yaree sirqaanka ee ku jira internetka inay lasoo fadhiisanayaan uu ku hadlo. Dhulbahante horta aniga waan jeclahay inay guulaystaan, wayna guulaysan doonaan.
Haye, sax.
Waan taageersanahay inay wax iska celiyaan. Laakiin markii hore say ku bilaabatay Laascaanood mise maanta say ku bilaabatay? Maanta say joogto Laascaanood ayadaaba god isku riday. Waayo Dhulbahante maanta waxaa saaran maskax Majeerteen, madax Majeerteen iyo buudo Dhulbahanta isa saaran. Majeerteenna bartuu ku gowrac, Majeerteen bartuu ku gowracay Dhulbahanta horta fadhiyaa hadduu Dhulbahanta aqli leeyahay. Anigu hadalkayga sumad baan u yeelanayaa. Maalintii uu dowlad goboleedyada la qaybinayay nin Ogaadeenu ahaa, Axmed Maxamed Islaan buu ahaa. Intuu Majeerteen soo hor fadhiistay oo Daaro soo hor fadhiistay buu yiri Khaatumo State iyo Maahir State way qaadan karaan gobol dowlad goboleed, aynu dowlad goboleed ha la siiyo oo aan kala shaqayno.
Sax, haye.
Ra'iisul wasaaraha ulahaa ay ka dhigayaan inuu dayax nuuraya noqday ee Cabdiweli baa kor u booday oo yiri waryaa, annagaa salliga naga hor qaadaysaa. Salligii baad nagala hoos baxday. Salligii baad nagala hoos baxday buu, salligaad naga hoos qaadaysaa buu. Dhulbahanta wuxuu yidhi uma dhaxayn karo wax gobol state dowlad goboleed ah oo Isaaq iyo Majeerteen u dhaxayn karaa ma jiro yidhi.
Waa runta, waxaa diidanaa weligood inay dowlad goboleed noqdaan iyagay ahaayeen waa Majeerteenka.
Ma sheegayaan oo way qarinayaan, Axmedow. Waxaa dhacday Dhulbahanta gudihiisa intuu isdiriray sanad kadib oo qadha iska saaray Asamax ununa wiil iyo gabartoona madaxdoodii iyo ugaaskoodii uuna ka harin oo loo tagay oo la kala dejiyey oo raashin la siiyey oo gobolkii la dejiyey ee Ogaadeeya qaybtii laga dejiyey weli ay degan yihiin. Taa ma arkaan. Dagaalkii baa dhacay. Qof kasta oo Afsamo ah oo ama hay-ad u shaqaynaya ama dowlad u shaqaynaya bartu taagnaa buu UN-ka kala xidhay, xataa Xamsena ku dhaho. Oo caalamka la gaarsiiyo dagaalkii loogu jiraa. Maanasoota keli ah $800,000 oo af Ogaadeen keli a leeyahay baa Dhulbahanta kasoo gaadhay. Xamse ma sheegayaan mana qirsana arrinta ayada. Maalinkii ugaasyadooda wax kasta oo siyaasada waxay doonayaan afka gacanta inay naga soo geliya, iyaga afka gacanta naga soo geliya waa hadlaynaa marka. Wax markii maalinkii ugaasyadooda ay imaanayeen gobolka, raggii intuu baabuurta qaraxa ilaalisa iyo hubka ku soo raray gobolka soo geliyeyna Ogaadeen buu ahaa. Xamse wuu ka hadlay, maalinkii u horreysay buu ka hadlay, wuxuuna yidhi uma dulqaadan karo in adday saddex diyaaradood, laba diyaaradood oo dowladdu soo dirtay baa yimaada oo ama dhaawac qaadaysay ama raashin fudud oo wiilashu ay ku qaataan muxuu ahaa jeebka ku qaataan u keenayay oo soo degta oo timaada.
Waxay ka timaadaa Muqdisho.
Muqdishay kasoo dulaan oo dhaawaca Muqdisho geysa oo dibadaha geysa oo
Ma way jirtaa midii muxuu ahaa dhaawac lagu qaadayay, laakiin diyaarada raashinka imaan arag.
Iyo daawo raashinka la keenayo ma aha raashin culus ma aha oo kaameerooyin lagu soo duubayo. Imaqlaa iyo arkayda iyo kaameerada lala orday igu sawirta Majeerteenka ma aha, waa midii caadiga ahayd tani. Ee ummaddu isa siin jirtay weeye.
Gartay, haye. Yaana soo diray? Yaa soo diray?
Dowladda dhexaa soo dirtay oo Xamsaa soo dira. Xamse maalintii u horreysayba UN-k Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu gaarsiiyey dhibka meesha ka jira, waana loo arkay waana loo qoray. Hadday arrintaasi dhacday, maalinku uu Xamse soo istaagay waxay bilaabeen Majeerteen iyo Dhulbahante Waxay bilaabeen inay Xamse aflagaadeeyaan oo qabiilka dhan ee Soomaaliya haafkeeda inay lacaayo oo meel loo soo istaago, miidiyaha loo soo wada istaago, ayaga oo kursi masayr kursi hayo, oo Deni uu masayr kursi hayo, oo Majeerteen masayr kursi hayo. Ta socotaana waa untii Xamse muu raalligeliyo. Xamse yaa ka raaligelinaya waxa lagu samaynayo? Yaa ka raaligelinaya gefka beesha Kuumade loo geysanayo ee Majeerteen iyo Harti u geysanayaan? Yaa ka raaligelinaya? Xumaanta haddii la wado oo dadka afka gacanta laga geliyo, xumaanta way mata kale. Goormuu Majeerteen Daarood wax u qaban hayay? Intaasoo ra-iisul wasaare iyo intaasoo madaxweynaha soo martay oo ama Daaroodka kale ah ama Majeerteena, yay wax u qabteen? Waa never, lama sheegi karo hal.
Iyaga baa jeebka buuxsan jiray, haye.
Ayaga unbaa jeebka, tii unbayna u qaracsan yihiin, tii unbaa loo qaracsan yahay tuugadii dowladda. Baroorta orgiga way ka weyn tahay. Afsamahana waxaan jeclaan lahaa wiil nin aad u fiican oo aan caqli ku tumayo iga horreeyo hadlayay, waan ka naxay hadalkiisa meeshuu ka qaatay. Aad baan uga naxay. Majeertaan wuxuu ahaa nimankii Afsame taxtaxlayda gabdhahooda caanuhu ka dareerayaan usoo dhiibi jiray bay ahaayeen, ee Xabashaduna intay ku jees jeesto waxay rabtana ay ka dili jirtay, waxay rabtana ay kasii dayn jirtay. Majeerteen goormuu Daaroodnimo wax ku qabtay? Oo yaa Daarooda oo Dooraadnimo wax u qabtay? Haddana Daaroodnimo wax uma qabanaye, lugooyo Garoowe laga difaacayo magaalada la yidhaahda Laascaano Majeerteen horta u taagan yahay. Ruuxi moodayo inay Dhulbahante la difaacayo, waxaa loo taagan yahay Garoowe laga difaacayaa. Intaasaa meesha loo taagan yahay. Wax kale dagaalkuna meel la u socon maayo ilaa Majeerteen ka baxo. Afsame intaasoo sanuu dagaal geli jiray oo Idoor la geli jiray oo qabiil kasta la geli jiray. Taariikhda ma ku haysaan? Yaa taariikhda ku haya? Annaga ugaasyadii baa na dhalay, odayaashii baa na dhalay. Yaa taariikh ku haya? Qabiilkee ama gobolkee taariikh ku haya Daarood ogaadee Afsame kuumada usoo hiiliye ama Ogaadeen usoo hiiliye? Yaa taariikh ku haya?
Lama hayo, lama hayo.
Waxaa marka Ogaadeen loo roorsanayo ee musjileeca laga dareemayo maxay tahay? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Afsamo kuumada. Soomaaliya iyadaa u baahan, Xamsena iyadaa Soomaaliya u baahan. Ragga saddexda dowladda gel ee Soomaaliya haafkeed ah, ninkaan u baahnayn horta uma baahna. Wayna og yihiin inuu Ogaadeen munasarka. Xamse waa maadi iyo diiniba wuu ka dhisan yahay, wuuna ka wada yar yahay wixii soo qabtoo dhan ee Daarood ahaa ee ra-iisul wasaare ee madaxweyne soo qabtay Soomaaliya. Maadi iyo diiniba wuu dhisan yahay, mana rabo inuu guri ka dhisto, mana rabo inuu sar ka dhisto, mana rabo inuu warshado ka dhisto. Kii u dambeeyey wuxuu ku leeyahay Uganda ku leeyahay warshado ku leeyahay ee madaxweyne lalahaa. Cabdiweligaas kambaniga ugu weyn buu ku leeyahay Kenya ee guryaha dhisan. War inta tuugadii unbaa loo ooyahayaaye, Afsame suu lugta usoo geliya. Annaga kaanagu hadduuna wax qabanin xataa ma aynu mutaysanin in nalaga caayo iyo in nalagala hadlo. Wax ma hadayo, wax ma dilayo. Daarood matalaadiisinaba matala kuwa Ogaadeen lahalaa raaligeliyo. Maxaa lagu raaligelinaya? Yaa naga raaligelinaya dhibkii naloo geystay intaasoo sano eenu u dulqaadanayna nu aamusayna? Yaa ka raaligelinaya Afsame? War Axmedow, taariikhda waad haysaane, da ahaan adaa iga weyn. Inta meesha ka hadlayso dhan waa iga wada weyn tahay. Aniga haddana waxaan ogahay oon taariikh ku hayo ama akhris ku hayo, Dhulbahante Ogaadeen saa unbuu celceliyaa. Walaalaan nahay, hooyaa isu kar qolo kasta. Hadduu maanta Mareexaan iyo Ogaadeen isdiro, Dhulbahanta wuxuu ku noqonayaa laba.
Mareexaankii la safani.
Mareexaankii la safani. Hadduu Majeertaan iyo Ogaadeen isdiro, labuu ku noqonayaa. Bal Dhulbahante meel ha saaro naftiisa, bal horta meel ha saaro. Oo maalintii laysqabtay ninka la yidhaahdo Farmaajo ee Jubbaland, waxaad ogeyd uu ka dhigay wax aliyaale, wax YouTuber iyo wax oday oday ah ee Dhulbahanta leeyahay waxay caayahayeen Ogaadeen, ducaahay Axmed Madoobe caayahayeen. Soomaali oo dhan cadow ku soo socda oon haddaba wax ka joojiyan lahaynin buu Ogaadeen u taagnaayo celinay oo af Soomaali laga bartay. Ma isxoreysaa? Af Soomaali laga bartay 74 qowmiyadeed weeye markii laga reebo afsamaha laga reebo.
Maryam waxay tiri, waxaa weyn haddaas dagaalamay tiri, iyagay soo raacayaan.
Waa runteed wallaahi.
Kuwan Daarood.
Gabadhii ka horreysay, walaalkaygii hadlaya lahaa Xamse waa in raalli geliya, ana Absamaa raalli geliyo.
Maya, maya.
Maxaan lagu raalli gelinaya?
Nasteexo, fikirkiisa xoog buu yahay Maxamed. Haddii Fiir walaalay.
Maxamed maya, xor buu yahay, laakiin nin caqli badan, nin caqli badan baan ku tumayay. Ta kale
Weliba caqli badan, caqliga kama suurine. Waxa weeyaan isaga wuxuu u arkaa
Ta kale Axmedow, gabdhaha Majeer, gabdhaha Dhulbahante iyo ragga Dhulbahante ee markay TV soo fadhiistaan iyo muraayad la iska arko Absame ku caytamaya ee Xamse ku caytamaya, ayagu ha is arkaan. Nin walba oo Daarood ah asaga ha is fiiriyo. Kuwaa ka horreeyey sariirta saa u saaran oo ciyaaro geyn oo asaga aabbo u noqon karaa oo Majeerteenaa ka horreeyey aabbo u noqon karaa geed ciyaaro oon ka bixin albaabka. Waxaan dhegaysanaya gabadh leh Xamse hawshiisa waxaa qabta ninka la yidhaahdo Xasan, iyo Xasan baa keensaday ra'iisul wasaare aan madaxweyne keenin miyuu jiraa horta?
Maya, laakiin Xamse wuxuu ka mid ahaa xisbigiisu ka mid ahaa, taa ogow.
Way isla shaqayn jireen, weliba is yaqaanaanba labadood.
Xisbigiisu ka mid ahaa mudda la wada shaqaynaya 10 sano.
Xisbiga maxaa keenay? Xisbi maxaa keenay? Dadkii u ololeynaya waxbarashada Soomaaliya ee wax ka dhisayay koonfurta waxbarashadeeda ee yuu ka mid ahaa Xamse.
Waa runta.
Xamse maskaxda saaran ma saara dadka meelaha dha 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 dha. Ma aamusa, muxuu aamusi? Wuu hadli, muxuu aamusi? Kuwiinuba intay hadlaan bay xaar ka kici jireen Daaroodow iyo Majeerteenow. Xamse waa wiil yar oo maadi iyo diiniba u dhisan weeye. Laba erey markuu dhahaba xadiis buu dhex dhigayaa, Ilaahay sheegay buu dhex dhigayaa, aayad Qur'aanu soo daliilinayaa. Tuuga dhibaa la rabaa mooye, loo ooyayaa mooyaane. Absame colaad buu ku sii jeeday 75 qoomiyadood ehe, laakiin maanta wuu sii daayey tilaabadaa iyadaa, wuu sii daayey. Waa tilaabo horey loo qaaday oon dib usoo noqonayn. Xamse maanta barta uu taagan yahay madaxweynaha ku xiga, asaga naftirkiisaan madaxweyne ka dhigayna oo Soomaaliya ka qaybgelaya. Wax Dhulbahanta waxaan leeyahay, colaad Absame ha isku abuurina, wax idiin dhaama ma jiro, mana arkaysaan. Yo maskaxdiina isticmaala, ha isticmaalina maskax Majeerteen oo masayr haya, ha isticmaalina. Reerkanagana waxaan leenahay, xabadda firfirlehe ee qaladka fahantay ee TV soo dhegaysan, ragga kale wuxuu yidhaahda soo koobiyeynaysaa, koobiyeeya idinka wiilashiinu waxay dhahaan raggii ugu fiicnaa idinka idinka dhasheen. Haddii taariikh la dhaho, haddii geesinimo la dhaho, haddii meelmar la dhaho, idinka idinka dhasheene taariikhihiina soo koobiyeeyoo ka hadla. Ha ka hadlina nin dha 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 leh oo sirqaan ahoo soo taagan, muxuu ahaa, TV-yada YouTuberada maskaxda idin keeneen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilka khamrida aan 24 hours daynin ee Majeerteenee jooga Jarmalka, ereyguu yiri Majeerteen oo dhan iyo Harti oo dhan way ku hadlayaan. Marxuumka annagana 100-ka qof ee 100-kii qof ee Ogaadeena meel ka dhalatay ee nin ah, nin aan mutacallin ahayn ka bilow, adigu iska bilow, nin aan mutacallin ahayn oon jaamacad soo dhigay oo PhD wadanin holder aan saa u ordaynin kuma jiro oo luuqad kasta ka jawaabaynin. Kuwii annagana dhalay toddoba luuqadood bay ku hadli jireen oo adduunka ah.
Naseexo.
Wax kastana waa ognahay, taariikh kastana waa ognahay, ha la iska daayo erayada xun kala koobiyeynayo, ha la iska daayo. Ogaadeen xaq buu u lahaa, hadday bakti yimid iyo hadduu nin nool yimid intaba waan ku qabnaa, annagu waanu ku haysanaa. Wiilka nagaas wax ka fiican oo Daarood sheegta oo soo istaagay weligiiba madaxweynena ka dhigo ma jiro.
Okay, Naseexa, marka iyada maxaad leedahay dad kale? Muxuu ahaa, Xamse kuma hadlaya fikirkiisa, wuxuu ku hadlayaa afkii Xasan Sheekh oo da jira Deni. Maxaad iga leedahay?
Ay, waxaan leeyahay Majeerteenba fikir masayr kursi unbay ku hadlayaan, wax caqliga iyagu leeyihin kuma hadlayaan. Majeerteen oo dhan hadda weeye, hal ruux ma aha. Iyo Harti oo dhan. Ra'iisul wasaaruhu madaxiisa iyo maskaxdiisa aayadaha Qur-aanku daliilinaya ma Xasan baa u dhiibay? Ilaa isagiiba hadlaya, meel laga dhex hadlaya?
Ayadaha lagu kala
Ra'iisul wasaarayaashooda waa laga dhexali jiray, haddii lagaba dhexal lakaba soo
Hay, maya, iyagu waxay leeyihiin Xasan Sheekh oo qabiil derderay, Irir la yidhaahdo, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixina waa isku xidhan yihiin.
Waxa meeshan laga maamulayana waa Ismaaciil Cumar Geelle oo maarata irirism iyo Irir Samaale iyo Habarkuuley ka dhaadhiciya Xasan Sheekh. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh ayaa arrintii wuxuu ka dhex hadlayaa Xamse oo dagaal ku furay hadda, muxuu ahaa, Puntland iyo SSC. Marka haddii dib loo fiiriyo, muxuu ahaa, hadalladii Xasan Sheekh ee uu ka hadlayay, muxuu ahaa, maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, maamulka, muxuu ahaa, Hargeysa, mar walba isagoo eedaynaya maynaa arag maamulkan Hargeysa, maynaa arag. Mar walba wuu iska ilaaliyaa inuu eed u jeediyo dagaalka ay kusoo qaadeen Laascaanood. Ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh waxa weeyaan, annagu markii la dooranayay dadkii campaignka ugu jiray ee la shaqaynayey ee, muxuu ahaa, Farmaajo dagaal baan ku qaadnay 4, 3 sano, waayo Farmaajo waxaan arkay inuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, la haysta inuu yahay Abi Axmed iyo Afaweerki. Marka ninkii aan filaynay inuu mideeyo noqdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sinaato, ayaa wuxuu, muxuu ahaa, sheekadan Irisame, Irir Samaale ayaa laga iibiyey maanta. Marka Xamse oo markaasi ku jooga meesha 4.5, Xamse kuma jooga beesha Absame, 4.5 ku jooga. Beesha Absame ha ahaado, ha matelo, laakiin 4.5 ku joogaa. Inuu marka maanta uu dhaho dad isbahaystay iyo habarwacasho loogama baahna Laascaanood, arrintaasi runtii dad badan baa ku dhaliilay, oon aniga ka mid ahay laftayda aan ku dhaliilay. Haddii uunan taageero toosa siinaynin, inuu isaga aamusaa fiicnay.
Fiiri Axmedow, waxa
Waayo nimanka uu leeyahay nabadeeda waxaa mas-uulka ah waa nimanka madfac ku garaacaya weeyaan.
Fiiri, dowladda Soomaaliya ma ii sheegi kartaan wax dhaawacoo intay Hargeysa ka qaaday ay Soomaaliya Xamar geysa?
Looma ogola inay qaada haddii sooma olale yaa ogolba.
Ama ha qaad, waa la ogol yahay, waa la ogolaan lahaay. Horta miyay jirtaa daawo ma u geysa?
Ma jirto, loomaba ogolaba dee, sababtoo hadda
Daawo horta daawo miyay u geysa? Dhaqaalese miyay u dirtay?
Lacagii ugu badnaa bay siiyeen, muxuu ahaa, intaan dagaalka bilaaban 11 milyan baa.
Intaan dagaalku bilaabanin, markii uu saa dagaalku u bilaabmayba, soo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lama dhexgelin oo United Nationki lama dhexgelin oo Maraykankii lama dhexgelin oo nin walba meeshu taagnaa ma dhihin ma uma qalmaan in wax la siiyo.
Xaqiiq ha.
Dowladda Soomaaliya ma waxaa laga rabaa inay tiraahdo Isaaqow waad garab dooranto? Hal qabiil inuu isku taago waa qabiil, waxana waa dawlo. Dawla, magaca dawlo qofkan iyo madaxweynaha Xasan Sheekh matalaya. Ma magac qabiil intuu isku taago yuu dhihi karaa Isaaqow waa saxan tihiin mise waad gardaran tihiin? Ma dhihi karo. Ta kaleeto, dowladdu ciidan inay geysana ma samayn karto. Awal baaba lafa la xambaarsanaa, ma lafa saddexaad labaad baan yaa loo xambaaray? Ta kaleeto, nimanka la yidhaahdo Harti, ma Majeerteen iyo Dhulbahanta, Harti oo dhan baa meesha isugu yimi saan sawirada ka daawanayay. Ma waxay iska celin layihiin hal qabiil? Xataa Xamse laba jeer miya mase saddex jeer buu isku talagareeyey intuu Garowa kasoo dego inuu Laascaana dhex istaago oo loo diido Majeerteen. Muxuu samayn lahaa? Ma intuu futada foorariyo yuu suba ku shubi lahaa Dhulbahante, mase Majeerteen buu shaatiga u siibi lahaa iyo sarwaalka?
Arrintaas horta waa runtaa in ay Deni ay u diideen. Waan maqlay arrintaa, baaritaan baan ku sameeyey. Inuu Laascaanood tago wuu rabay, laakiin Laascaanood maadaama dagaal ka socdo inuu
Muxuu samayn karaa marka? Waa yahay haddii Laascaanood la yiri, muxuu ahaa, Laascaanood eriboodkeedana aan lagu soo degi karin, kan madfaca la dhex taagan, lala dhex taagan yahay uu yahay, dhinacii laga soo geli lahaana la yiri kuma qufaysuu ku yiri. Markuu dambeysay wuxuu ku yiri, war aniga Puntland uma socdo, waxaan u socdaa Laascaanood. Laascaanood waxaan weliba codsi u dirsaday, yiri Laascaanood baan u socdaa, hala ii baneeyo wadada, hala ii ogolaada inaan ka soo Laascaanood adig kuma taallaa la yiri, Hartiba u taallaa. Meel kastana wuxuu la taagan yahay oo naagahoodii carruurtoodii xataa ay la taagan yihiin iyo raggii waaweynaaba la taagan yihiin madaxdaha, annaga Xamse nama matala, muxuu Puntland ka soo dooni? Marka se xaggee loo maraa? Waa yahay, xaggee loo maraa? War Dhulbahanta hubkii loo xambaari, Absame u xambaari, oo dhaqaalihii u xambaari, oo Washington guriga cad xataa Absame ooga dacwo, war United Nationkan u dacwo Absame oo Dhulbahante uu ku taageerayo. War Dhulbahante ma subag baa lagu shubaa intii la fooriyo? Qof walba intuu foorariyo miyuu ogaada subag ku shubaa? Maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu samayn karaa? Ha ka baxo Harti, dhulba Absamaa geliyo, Ogaadeen baa geliyo, xorayne Gooja Cadde Ha ka baxaan, waxba ka qaban waaye, ha ka baxo, Harti ha ka baxo, Dhulbahanta keliya ha loo soo reebo. Annaga waxaa geli Ogaadeen 100% waan hubaa inayna week inayna ku jiraynin, bal ha ka baxaan, ha baneeyaan wadada.
Okay, iyada sida u aragtaa hadda kacdoonkan muxuu ahaa buluuga ama kacdoonkan looga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi wuxuu gaaray Awdal, oo Awdal waxaan arkaynay nimankii muxuu ahaa Gudabiirsi ahaa oo shacabkooda yaacayaan magaalada Boorama dhexdeeda, calanka buluuga wataan. Muuse Biixi iyo kooxdiisa fashilaad hadda soo si toosa maaragtay arrintoodii iyo 33 sane ay ku hayeen dowlad baan nahay waanaan aqoonsanayaa, soo daaqadda kamayna bixin.
Hadda ka hor baaban sheegnayo, meeshan awalba guruub dhaqaale ku cuna unbaa joogay, dowladu ma joogo. Caruurta youtuberka unbaa loo dhiibay oo la yidhi mara intii loo dhiibay la yidhi maradaasaad leedihiin waana laydin laayay, halkaa ka qaylqayliya. Maa walba dowladi meesha ma Yay xidhiidh lalahayd, yay wax lalahayd, yay madax banaani lalahayd, yay wada shaqayn lalahayd?
jirin.
Halkaa unbay ku xidhnaayeenoo hanti Absame ka soo gasho unbay dekeda ka dhoofsanayeen, ay 10 jeer dilaalayeen, yay ku tiirsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana dhaqaalahaas unbay siinaysay oo United Nationka ku xukumay oo yidhi waa khasab inaad siisaan. Intaa unbaa lagu cunayay, wax walba dowladi ma jiro. Haddana dowladu kama jirayso, kama soconayso. Calankaa buluugan baa meel walba saamayn. Garxajisna ma ogola, ayaguna in yaroo la baabsaday mooyaane ayaga dhexdoodaaban ogolayn oo iswada haysto oo kala tegay. Waxaan wax soconaya maaha, maalmo unbay socon, waa lagu kala tegay. Laakiin waxaan dhihi lahaa mashruucii wuu soo gebagaboobay ahaa wax la dhaho laan la dhaho iyo Dorland waa u dhamaatay.
Si fiican, si fiican u fashilantay, si fiican Dhulbahantaa fashiliyey.
Dhulbahanta yaa ka furay googaradihii iyo nigisaantii ka furay, waa u dhammaatay. Marka dadkan qaylinaya ee dandarrada la qaylinaya, war ilaa iyo maalintii uu sharii, ilaa iyo maalinku YouTube iyo Facebook iyo aaladan freega ay soo baxday, awal waa la kala qarsoonayo. Dhulbahanta Harti halkaa unbu soo fadhiyo wuu dhacaayay, Dhulbahantiyo ma jartan weliba.
Ma waa runta horta nimankan hadda gobollada bari dega ee Majartaanka iyo waxaan oo dhan ba cudur Ogaadeen baa haya.
baa saas laysu Caayay loo caayahaya Absame.
Ha, cudur Ogaadeen oo welibana Absame dhammaan baa haya. Marka dhibka ugu weynna waxa weeyaan waa iyaga ayaa raba inay magaca Daarood ku shaqo tagaan, iyaga ayaa raba wixii jago soo baxda ama ra-iisul wasaare ha ahaato ama mashaariic ha ahaato, wax walba iyagu liqaan.
Baa loo caayahaya.
Marka arrintaas waa lasaga daba yimid, dib loogu dhici mayso.
Fiiri, Axmedow. Axmedow, markii lasoo qaxay maalinkaa ilmo yar baan ahaa, Gaalkacyo anuu jooga iyo waxaa soo galay Caydiid ciidankiisii. Casarkii bay xabad soo rideen, wax aan Majeerteen ahayna Gaalkacyo ma deganin. Markaasaa war ciidan baa halkan soo galaye, war ciidan baa soo socda, waa jiridii hadhe say u lahaayeen bay soo galeen. 48 nin oo raggii ugu xoolaha badnaa ee ugu ganacsatada ahaa ugu waaweynaa Majeerteen bay xataa xabad mayna ku dilin. Banaanka Gaalkacyo qofkii ogaabaa ogaayay, intii laasaa loo safay baa la gowracay, mindi baa la gowracay.
Bismillah, haye.
Meel kasta oo Daarood jiray oo deganaa nin walba bartii taagnaabu ka soo orday. Siiba saddex qolaa soo oroday, afar qolaa soo oroday: Leelkase, Mareexaan, Majeerteen, Absame. Intuu way soo ordeen. Absame waxaan wuu wada yaqaanaaye, wuxuu yidhi annagu dagaalka idinla geli mayno, meel gooniyaan ka gelaynaa, nin walowba meel ka gal. Baabuurtii magaalada Gaalkacyo alaabteedii lagu raray, raashinkeedii iyo lacagteedii baa lasoo qabtay. Gaalkacyo markii saa loo qabtay, la wada qabtay, buu Ogaadeen baabuurtii soo istaajiyey. Wuxuu yidhi baabuurtii wataa, lacagtan idinkaa kala garanaya, kala gurta. Gaalkacyo gacantiina ma ku jirtaa? Haa, orod baa la isxaabiyey. Waxaa ku yar haray nin walba meeshuu u kacayay reerkoodii buu kacay. Waxaa ku hadhay Mareexaan baa ku yar haray oo wuxuu watay kaarayaal iyo technica culus bay wateen markaa.
Marka qoladii Hawiye waa laga saaray miya?
Waa laga saaray, haa. Daaroodkii markii ay guushii heleen waa la kala noqday, nin walba meeshiisiibuu ku noqday. Mareexaan baa technica culus bay wateena meesha ku yar hadhay. Laba wiil oo Majeerteen reer abti u yahay oo Mareexaana oo ganacsato walaala ah, qof kastaa garanaya.
Oo gabdho kuwood ana qaba Majeerteen. Bay markii la kala degay intay labadiba ku tiriyeen, hadde waddanka noga bax, Mareexaan baa doonaya inuu waddanka qabsado. Majeerteen horta waa ragga noocaas. Dhulbahante asagu waa uun yaa hartiyay markii la dhaho ordi, yaa daarooday haddii la dhaho wuu ordi. Qolada uu dhaga nugul yahay marka u jilicsan yahay waa kuwa agaska iyo axankaba isugu daray iyo kafanta. Waa Inaan waxbaba u ogolayn.
Waxba u ogolaynba hadda. Hadda muxuu ahaa maamulkan Khaatumo State muddo dheer ninkii dhimanayay, muxuu ahaa professorkii Cali Galayr, waxaa hortaagnaa ee diidanaa waxay ahaayeen Puntland bay ahaayeen in maamul ay samaystaan.
Puntland hadda wayba caddaysato Waxay tiri wax maamula oo Hargeysa iyo Garowe u dhexayn karaa ma jiro.
Ha, iyaga ahayn wixii hortaagnaa.
Hadda naftirkeeda waa huuhaa Garowe lagu ilaalinaya, Axmedow, waa dhowr doontaa. Majeerteen iyo Dhulbahanta meesha kusoo kala haraan soo intii iyaga dhexdooda ay ka bilaabato, inay iyaga dhexdooda ka bilaabato oo Dhulmajeerteen ka noqdo iyo inay Dhulbahanta la qabsado oo Isaa qabsado, labadaan bay imaan. Hadday ka bixi waayaan Majeerteen, Garow waa laga difaacayaaye. Ma aha hiiladaa hiila Hartina, ma aha hiilo Dhulbahantana, ma aha hiilo walaalo usoo hiiliyeyna.
Sax sax
Doofaar waxaa la yidhi hadduu durdur iyo dabaal galo weligii ma Reerkaasi ma daahirayaan.
Ma daahiro weeyaan.
Cadka qurunka ah ee Daarood ku jira ee bisay iyo caydhin midna ogolayna waa iyaga. Xabade hadday ku soo dhacdana orodkay ordaan xeebta kama sokaynayaan. Xabade kusoo dhacdo Isaaq Ogaadeen uma hanjabo oo Dhulbahanto uma hanjabo, ayagu u hanjaba. Haddaanu Garawa tagi weyno, Boosaaso tagi weyno, maxaa keenay? Maxaa keenay wiilka Isaaqa iyo gabadha Isaaq intay YouTube-ka soo istagaan inay dhahaan Garow waan u soconaa iyo Boosaaso? Way ogyihiin inay xabasridin. Marka dhul Majeerteen waxaan leeyahay isgaabiya. Waa is ogtihiin ceebihiina, waa taqaaniina, waxaa tihiin daa-uuskii boogta lahaaye, isgaabiya. Dhulbahantana waxaan leeyahay tolkaa tolkiin Afsame oydan cid idiin dhaanta helaynin, colaad ha ku samaysa, ha ka abuuranin oo yayna idin maaragtay dhibaatadaas yayna idin gaarin.
Okay, Nasteexo, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa.
Aad baad umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr, waa idin salaamaya.
Salaam Allah walaashay, salaam Allah, welcome, soo dhawow. Okay, hadda laba telefon baan qabanaynaa, kadibna waan soo gabagabeynaynaa insha Allah. Telefonada aad bay u badan yihiin, waxaan qabanaynaa hadda hal telefon. Marka fadlan soo hadla, soo hadla. Laba shanta nus saac baan ku jiraynaa haddii ugu badato, kadibna waan ka baxaynaa. Marka ruux walba isagaa fikirkiisa xor u ah. Annagu Tilmaan haddaan TV haddaan nahay dadka ma caburino, ruux walbana fikirkiisa xor u ah. Wixii dhaliila ay jiraana waan sheegaynaa. Annagu cidna kuma taageerayna qabiil, cidna kuma ataagayna qabiil, laakiin wixii jira sida yihiin baan uga hadlaynaa. Waxaan muxuu ahaa Mutuku ayaan hadda isna khad ku jiroon wareysanaynaa.